Walaale, waa mahadsan tahay. Xaaladda guud ee dalka waa laga wada dharagsan yahay. Waxay xaaladda dalku mareysaa meel adag, isgoys culus ayay mareysaa xaaladda, iyadoo dalka amnigiisu uu khatar ku jiray, dhaqaaluhu meel adag ku jiray, ayaa haddana waxaa ku soo darsamay doorashadii waqtigii ku soo aaday oo hadda laysla mari la-yahay doorashada meeshii sidii loogu heshiin lahaa ama meeshii la marin lahaa. Arrintaas marka waxay keentay inay cakirto horusocodkii dalka siyaasad ahaan, haddana aad moodid in laba xero ama laba camp la kala galahayo.
Waayahay, xilligan oo kale waa xilli kala guur ah, dhowr jeerna waad usoo tartanto xiliyadan oo kale, waad soo aragtay. Bal sidee qaabkeen looga bixi karaa dhibaatadan iminka jirto ee siyaasiyiinta ay tabanayaan?
Waa mahadsantaha walaale. Waa markii labaad oon u taaganahay xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waa inteena badan oo xasuusata madaxweynaha hadda jooga, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuu ka mid ahaa dadkii tartamay 2016-kii. Dhibaatooyinka hadda ugu badan oo taaganna waxa weeye doorasho aan laysla ogolayn ayaa wadanka ka jirta ama soo socota ama lagu haminayaa. Doorashadaas oon laysla ogolaynna wadanka doorasho kama dhici karto. Waxaan ogsoonahay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sanadkii hore markii aan tartamaynay inuu ahaa dadka u ololeeya oo dhaliisha badan u soo jeediya dowladdii markaas jirtay, xaq buuna u lahaa. Haddana midda laga cabanahayo oo musharaxiinta iyo goboladu iyo xildhibaanadu ay ka wada cabanahayaan waxa weeye in doorashada laysla ogol yahay. Waxaan xasuusanaa madaxweynuhu inuu mar walba ku hadaaqi jiray ama dhihi jiray sharciga, saraynta sharciga ayaan dhowreynaa. Marka taas ayaa waxay keenaysaa, waxaan xasuusanaa mar walba madaxweynuhu inuu ku hadaaqi jiray oo dhihi jiray saraynta sharciga ayaan dhowreynaa. Marka sharcinta sharciga haddii la dhowrahayo, sharcigii dhabtaha ee wadanka u yaalay in la dhowro weeye. Sharcigaas waxaa ka mid ah in doorasho laysla ogol yahay oo wadanka dhammaan gobolada, musharaxiinta, xildhibaanada, dadka dhan ay ku kalsoon yihiin in la dhigo, laakiin doorasho hal dhinac ka raran inaan la dhigin. Arrintaas marka waxaan is leeyahay in dhibaatada ugu weyn oo hadda jirtaa taas doorashadiiyo meel laysla marin la-yahay weeye.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.